Ciidamadii Soomaaliyeed aad u dirtay Jubbaland dhibaato ayay geysteen, iyagana dhibaataa loo geystay. Kuwa saaka magaalada Baraawe aad u dirtayna dhibaatay geysanaayeen, iyagana dhibaataa loo geysanaa. Weerarka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo qaaday waa weerar dadka iyo shacbiga Koonfur Galbeed lagu soo qaaday.
Markiin korreyto una hadegni daqiiqada kahora koyni beledkun una oo meel kale aan ka baragnay soon ata yaa guddoomiyaha degmada khayr alla siyaa iyo taliyaha saldhigga iyo tiimka buur dhammaantay oo saraakiil way ereen inay markan korreyta liin guduba kornayo liin salaangna dhallinyaradun tababarka ka jarta oo quruxda badan.
Esa mudane wasiir, ku soo dhawow ururka Afjar oon diyaarsan inuu.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada daawadayaal. Bahashu way dhaaftay is-eedayn wax la dhaho, way dhaaftay. Mayfadaasay wax la dhaho is-eedayn, bahashu way dhaaftay. Waxay taagan tahay khibrad ciidan wax la dhaho ayay taagan tahay, iyo nin walbaba si uu xeeladaysan lahaa iyo si wax iskaga difaaci lahaa. Midkan hadlahaya waa guddoomiyaha baarlamaanka, ahna ragga Lafta Gareen ka agdhow, ninkii aqoon-yahankaha, magaciisa ayaan hadda laqsanahay wey. Adeer, waxaan leenahay eedayn xilli la soo jeediyo bahasha way dhaaftay. Muuqaalkan kale ee afmaymayda ninka ku hadlahaya waa Xasan Eelay ninka la dhaho. Ciidamadan aad arkayso ee faraha badan meeshu waa buur lagu tababarahayo, waxaana loogu talagalay maamulka Koonfur Galbeed in boqonaha lagu gooyo ciidamada oo halkaa waxaa weeye lagu burburiyo ciidamadii loogu talagalay wey. Haddii afmaymayda aada aqoonin, wuxuu leeyahay markaan soo degnay oon garoonka ka soo degnay, guddoomiyaha magaalada Buurxakamo iyo waxaa weeye saraakiisha iyo kuwa booliiska meesha ku sugan ayaa dhahay dhallinyaradan annaga oon soo salaamin ma dhaafi karno, saasaan idinku imaaday ayuu leeyahay. Waadna salaaman tihiin, laakiin hadda wax hadalo weyn ma dhahayo, hadalkayga gadaal ayaan ka dhihi doonaa wixii aan sheegahayo. Wixii aad u baahan tihiin oo tasiilaadana insha Allah waan iskugu imaanaynaa oo ma waayeysaan ayuu leeyahay. Ciidamadu dhiiri gelinhayaa. Waa ninka markaa khashkhashaada ku wada Lafta Gareen ee raba kursiga inuu ka caydhsado, ee raba asaga inuu ku fadhiisto. Walow dowladda federaalka Soomaaliya laleeyahay wasiir madaxa ifuran nin la dhaho ayaa waxaa weeye wadataa, haddana ninka ugu cadcad ee Lafta Gareen waxaa weeye dhibka ku haya ugu badan waa ninkan la dhaho Xasan Eeley weeye ugu dhib badan. Hadda ninka waxaa weeye Lafta Gareen kaga cabaadiyeyba nafta u keena. Baasho halkaa markay marayso, ma jirto xilli la dhaho Xasan baa nagu soo duulay, dowlad baa nagu soo duushay, ciidamo Barawa la geeyey, saraakiil baa wax laga qaaday, wasiirra is casilay, waxaa dhan way soo dhaaftay. Soomaali maxay dhahaan? Caycay dhaaftaye geeska qabo geeska hadal. Bahashu way ka tagtay. Hadda waxay taagan tahay meeshii Axmed Madoobe uu ku dhahay khibradda ciidanka ayaan aad u aqaanaa, dagaal haddii laygu soo qaadana laygama badinayo. Maalinkuu hanjabayay wuuna kaga dhabeeyey. Baasha marka waxay u baahan tahay khibrad ciidan. Hadda ayay taagan tahay. Hadda baasha waxay taagan tahay in xoog laysku muquuniyo. Idinku waxaa weeye wadahadal iyo talo iyo waxaa iska da iyo ansaan yeelno. Baasha way soo dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay ismuqoonin, nin walbaba awoodiisa ciidanka u haysto, khibradooda iyo sida uu waxaweye dagaalka oga xeeladaysta ayay hadda taagan tahay. Dagaalkii waa kii xalal laydinku qaaday, buur waa laydinka haysta, waa ka ciidamada lagu tababaranhaya, Barawa waa lala wareegay. Lafta Gareen may talaa may fadaase see weelaase, baasha adar way kugu adagta, see weelaase bay taagan tahay. Ariirow may fadaane, ariirow bay taagan tahay saxib. Ariirow, ariirow meesha ma taalo, ariirow kalaa lagugu soo diray, ariirow kale iyo may fadaase kale ayaa lagugu soo diray oo qoorta kugu jira. Adeer, sarwaal yar intaad gashato buuba ah oo waxa weeye meesha fuulinka dushiisa kuu jooga, shaqadaada qabso, ma isdifaaci kartaa Lafta Gareeno? Maya oo haa. Haddii aad isdifaaci karto waa okay, haddaad isdifaaci karin nin raga in uu gamcaha taagto uu dhaho waa layga adkaaday, wax dhiba kuma jiro. Hagaag, Koonfur Galbeed marka way qasanta, waa lagu soo duulay. Waxaan wada daawan doonaa ninkan guddoonka baarlamaanka ahaan jiray ee brofesorka ahaa eedeymaha uu usoo jeediyey oo yaro dhegeysan, laakiin eedeymuhu wax micno ah ma soo kordhinayaan. Xitaa idan inaan idiin sii daayo oo aad dhegeysataan wax hadda ku jira Meesha ma jiro. Wuxuu ka hadlahayaa eedayme iyo ciidamadii aad u dirtay Raaskamboni waa la laayey, Axmed Madoobe aad u dirtay, kuwana waa la layn doonaa, dhib bay geysan doonaan, dhib baa loo geysan doonaa, waxyaalahaasuu ka hadlaya. Hadda taamaba taagnaba. Hadda waxay taagan tahay Xasan wuu soo xaytay, wuu isa soo qaawiyey, wiil isqaawiye unbaa rabo inuu ka hortago wiil isqaawiye. Marka Lafta Garanda ciidamuu dhisahayay, meeshana 7 sanuu joogay oo kursiga kusoo lalaabanayay. Dee haddaad istifaaci weyd, hadda aday kuu taalla. Haddaad istifaacaynin, kursiga banee. Koonfur Galbeed waxba ha burburinin. Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud tiim kamida baa meesha la wareegaya, nin baa loo dhiibahayaa, meeshu ma burbirayso, si caadiya hawsha way usii soconaysaa. Laakiin haddii aad rabto kursiga inaad sii joogto oo tiimkaada mucaaradkaa iyo tiimkaada Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggaada aad waxaa weeye aad ka farxiso aad rabto, waa inaad si fiican intaad u xaydato kursiga aad sii adkaysato, saas sanadii kalena usii joogta. Saasaan ku leenahay. Horta sidaad ku joogto waa hadda waa sharci darro. Sida xaqiiqda markii laga hadlo, sharci darraad ku joogtaa, balse meesha ayuuban sharci ka jirin iyo dowladnimo iyo nidaam ayaaban jirinba. Sharci darradaada marka aad ku joogtidi, waxaa la rabaa in qof adiga kugu dhaamo horta leh. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa mid burburaysa, dadkiina kala geynaysa, mid u muuqataa inay iyadu waxeeda iska macjilayso. Dowladnimo uma socoto. Maadaama dowladnimo socon, adna kursiga waa inaad iska joogto si sharci darraa waa inaad ku joogto. Waxaadna adigu ku eedeynaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kuu diiday doorashada aad qaban lahaydeen oo sharci darrada aad ku joogto asagu sabab uu u ahaa, haddana aad rabtaan inaad doorasho qabataan. Xagee horta madaxda Soomaaliyeed mid mid dhaba mare sida xaqiiqda. Axmed Madoobe 15 sano in ka badan ayuu kursiga Jubbaland ku fadhiyaa oo uu hortaagnaa. Lafta Gareen in ka badan 7 sano mise 8 sano ayuu kursigan asna ku fadhiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni tobaneeya sano asna ayuu ku dhow yahay, asna kursiga ayuu ku fadhiyaa. Qoorqoor sidoo kale asna meesha wuu iska fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano soo dhammaystay, wuxuu doonayay inuu afar kale ku darsado, uu 8 sano ama 10 sano kursiga saa uu kusii joogo. Horta waxaan dhan ee madaxda isku sheegay oo dhanba waa wax wada khariba oo dadkun dhuunta ugalo meesha iska fafadhiya. Markaad fiiriso wax dadka Soomaaliyeed danu haya maho, laakiin Somalia waxaa dhahdaa laba cadaab way kala subxaanalaystaan, laba cadaab way kala subxaanalaystaan. Lafta Gareen iyo hadda markaas ku fiirin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen wax dhibo kamuusa geysanin meesha uu xukumayay, wuuna dhisay, wuuna qurxiyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo wuu cunay, xabaalihii buu soo quftay, dadkiina wuu barakiciyey, wuu dhibaateeyey dadka. Lafta Gareen wax dhiba ma geysanin, laakiin Raxaweynta kale waxay ku haysataa: war kursiga waad ku daahday, annagaba waa rabnaaye, ee waxaa weeye doorasho qabo. Halkaasaa laysku haystaa oo marka horeba laysku gala iyo meesha maxaad usii joogtaa, maa ka tagtid, qof kale ha imaado, qofuu noqdabe, intaasaa lagu haystaa. Laakiin Xasan asaga waxaa lagu haystaa barakicin, burburin, dhac, xabaal qufid, boob hantiyeed, kala geyn, isku dir ummadda Soomaaliyeed, qabyaalad, ninjeclaysi, nijaaso oo dhan ayaa Xasan lagu haystaa. Soo saas mo marka raggu way kala fogyihin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay mayfadaase isdifaaca, isdifaaca.